بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxyaabaha khayraadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray, cibaadooyinka ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacala, waxaa ka mid ah cibaadada maalka. Qofku siduu ugu cibaadaysanayo badanka iyo xoolahan ugu cibaadaysanaya, oo cibaado badani iyo cibaado maaliya baa jirta. Cibaadada maaliga waa sadaqaadkii wey. Sadaqadu waxay u qaybsantaha laba: mid waajiba, mid sunnaa. Sadaqada waajibka waa zaka weeyaan. Taana waxaa lagu leeyahay ciddii Ilaahay waxuu siiyey, maal Ilaahay uu siiyey, ee maalkaasina uu gaadho zaka geys uu gaadho, zakadaas waajib ba ku tahay. Waxaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey sadaqaadkii sunnaha ahaa. Iyadana sadaqada sunnahii way fara badantay, ajri fara badanna way leedahay. Ilaahayna wuu inagu booriyey subxaana wa tacaala in dadka masaakiinta wax la siiyo, oo dadka taagta daranna la gacan qabto oo la hagaajiyo, oo wixii loo qaban karay la siiyo. Sadaqaadka Ilaahay subxana wa tacaala fadli fara badan ayaa uu ka ratibay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kuli sumbulatin miatu xaba. Waxay ka dhigan tahay qofka sadaqada bixiyey waa sidii qof waxa weeyaan bixiyey hal xaba bixiyey, xabaddaa uu bixiyeyna waxa weeyaan waxay bixisay 7 naas bay bixisay. Yacni waa hal firi oo qofku markaas uu beeray, halkii firi waxay noqotay 7 sumbul bay noqotay. Toddobadii sumbul mid walba 100 sumbul baa ku jira, 100 midh baa ku jira. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxay halkii sadaqe aad bixisay waa 700 oo ayay xasanay noqonaysa. 700 oo xasano qofku doon Ilahay wuu libinlaabaya, libinlaab fara badan buu helaya. Hal shay oo aad bixisid oo 700 oo xasano aad ku heshid, ka war, aad bay u wanaagsantay. Dadka wan wanaagsan sifooyinka Ilaahay uu ku sifeeyey ayaa ay ka mid tahay waxbixintu. Waxbixintu waxay ka mid tahay aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Waa dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay wakhtiga barwaaqada iyo wakhtiga aan barwaaqada aan ahayn labadaba inay wax bixinayaan ayuu Ilahay ku sifeeyey subxana wa tacaala. Marka waa dadka mu'miniinta ee saalixiinta ee wanaagsan sifadoodii wey. Waa kasta oo barya laba malag baa soo dega. Mid waxa uu yidhaahdaa: "Allaahuma acti munfiqan khalafan", Ilahu mid wax bixinaya waxaad khalaf wax u daba mara Ilaahay oo sii. Ka kalena waxau yidhaahdaa: "Allaahuma acti mumsikan talafan", mid waxba aan bixinayno dhabcaal oo gacan adag, Ilaahay wax ka baabiyo sii. Marka labadaa malag way ducaynayaan, yay u ducaynayaan dadka wax bixinaya iyo ka waxba aan bixin. Ka wax bixinaya way u ducaynayaan, ka waxba aan bixinayna way habaarayaan. Marka inaynan ka qayb galno ducadaas iyo aad iyo aad u wanaagsan. Sadaqadu waa kayd. Waxaynu ogsoonnahay dadku waxbay kaydsadaan, qasnadahay ku ritaan, qasnada aakhiri ku gelaysaa. Qasnada adduunyada waxaad gelisaa ma korodho adigoo kolba wax ku dara un mooyaane. Lakiin haddaad 100 shilin meel aad dhigtid, 100kaasi kori maayo. Laakiin sadaqadu caynkaa maaha. 100ka aad dhigatid iyo 1000ka shilin aad dhigatid iyo dhowrka kun aad dhigatid iyo boqolaalka kun aad dhigatid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu limin laabaya. Maalinta aakhire waxaad u tegaysaa iyada oo ah buuro waaweyn ah. Marka inaynu ku dadaalno bisha Ramadaan dhexdeeda sadaqadaynu ku dadaalno, welibana 10ka dambe ee Ramadaan inaynu qofka ma habeen aanu dhaafin isagoo waxba aan bixinin. Oo 10ka dambe ee Ramadaan waxaa ku jira waxa weya Leylatulqadrigi baa ku jira. Marka sida salaada habeen kasta loogu dadaalayo in loogu dadaalo acmaasha kale khayrka oo sadaqaday ka mid tahay. Dadkii wanaagsanaa habeen muu dhaafi jirin ilaa waxbay bixin jireen oo sadaqa ay la bixin jireen, si ay markaa ula kulmaan Leylatulqadriga, si ay ula kulmaan khayraadka iyo wanaagga Ilaahay uu bixinay bisha Ramadaan. Marka bisha Ramadaan aynu aad wax u bixinno, jaararka aynu ka warhayno, qaraabada aynu ka warhayno. Qaraabada dadka waxba aan haysanin ha la caawiyo, dadka masaakiinta ee jaararka ayagana ha la caawiyo, dadka waxa weeyaan baahan ha la baahi tiro. Sadaqada markaa aad iyo aad ha loogu dadaalo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrka ee wanaagga ee bisha Ramadaan la qabanayo, lala imanayo ayay ka mid tahay. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.